Wiilka maxaa ugu ciyaartay? Wiilka noloshiisa maxaa u dhiiqaysay? Maxaa u baxaraysay? Maxaa dadka ugu dirtay? Maxaa sharaftiisa u dishay? Maxaa macnaa qof dhan oo bini aadana, wallaahi oo bilaa oo talaa, hadduu xataa Soomaali ahayn, aniga qof dhan noloshiisa inaa ku oo baabi'iyo ma jecli, inaa qofka dhidhibo oo qofka iska cacaayo, inaa iska bahdilo, laakiin mission qof ma u dhigi lahayn. Mission haddaa ana qof u dhigayo, qofa ogaa u dhigin lahaa. Nafteyda ma ogolaanayso inaan qof bini aadan dhibaato inta sila gaarsiiyo, laakiin qof inaan iska celiyo, inaan cacaayo, inaan kir dhaho, weligay miya artaan anoo qof hanjabay? Because hanjabaadda xataa qofka qalbigiisay ku ciyaartaa. Qofka bini aadanka looma hanjabo, waa dangerous. Xataa qofka haddii aan oosan wax kuu qabsan, dhibaato kaaga imaan, qofka qalbigiisa waxaa gelinaysaa shock, cabsiya gelinaysaa. Anfacay Soomaali waa ku baashaashay, waana dhacday, walaalay adoo, laakiin beentaan sheegin oo wiilkaas ku wiilkaas dulmin, waalii xoogale maa ku adkaysat, Soomaali way ku caawin lahayd, mar walba way ku garab istaagi lahayd, wallahi 40,000 waa heli lahayd. Laakiin qof dhan waay noloshiisa been uga sheegtay. Roberta, hadduu nin rag yahay, you have to go Kenya right now, even Uganda haddii aad, you have to go anywhere ee istaagto, waa inaa maxkamad la kortaa oo gabadhaas maxkamad ku furtaa. To be honest, gabadhaas haddii loo daayo waxaasne, gabar kasta iyo niman kasta ah waxaa samey doona.
Malyuunay, lambarkaaga mii sii kartaa? Qabaraa soo dhacee.
Nambarkayga baa inta publicada haddii ka dhiib, dadka dhan soo yaacaya.
Maya,
Ilhaan mu qor kartaa, Ilhaane?
Luuqa iga sii, luuqa iga sii. Qabar kalaa soo dhaca. Waxaa layidhi qiiri jabaanka iska dhaafa haddaa Abgaal tihiin, bal soo fikiraa layidhi haddane.
Dhib ma lahane, Ilhaane, nambarka u qor hal mar baaya, hal mar luuqa isku gala, idinkoo inta saarnaa isku geli kartiin. Ilhaan, ma joogtaa macaane?
Malyuunay, ana xataa lambarka
Gabadha maxay lambarka macnaha video may soo diri kartaa?
May u qorba nambarkayga rabtaahe, ma aqaan waxba aqbaara sheegaysaa. Ilhaan, isku qor nambarka baa marka.
Anaga inka ana inta bahalka maxaan ku rahaa, xogan ku haya lambarkaaga luuqa iyo soo
Makaa baxi abaa boqorada, makaa baxi?
Haa, waa iga bax mar hore, waa ku soo wici lahay be.
Ilhaan, labadoodaba u qor macaaney, labadoodaba u qor. Marka horta naagtaaneeti wallaahi dhibaatay noo geysatay annaga ka shacab ahaan. Aniga maanta Soomaali ugu mashquulsanayo, waxaan aad ulama socon. Fiidooga maalinta arkan waa xanuunsada oo wallaahi oo bilaahi oo talaahay, xal waa dareemaysa saa ahaa, indhahayga kaniiniyan ku socday. Aniga xataa wallaahi xanuuna igelisay oo qalbiyan cuquba iga gashay, cuquba Allah ku riday. Fiidooga markaan arkay, inkastoo gabadhaas xataa Etoobiyaanka loo galay ee mar walba bini aadan tahay oon ka xumahay, haddana gabadhan waaye gabar oo Soomaali kule ah oo ciddaadii ah oo qabiilkaagi ah. Aniga dhan stressa igu furmay, walwalaa dareemay, naxtin badanaa dareemay, uroligaa noqday yo blef urolig waxaa noqday sad, ma fahmi? Waa nagu dheedheesha bay macaan, ma fahmaysaa? Roberto, walaal macaan, gabadhan ha u cafinin. Waa inaa maxkamad ku furataa gabadhan, waa inaa maxkamad la kortaa, waa inaad dacwaysaa. Ayaday kiiska dadkii la waday, ayadaa sheegayso, hadhowta maqariyayso, hebelaa saas i dhahay, hebelaa samee i dhahay, hebelaa samee i dhahay dhehaysaa. Soo kiiskaaga inaa ka hartamaa haddaa uga hartidni, kolley adigay ku anfacaysaa. Laakiin waxaa ogaadanaysiin Soomaaliya gabdho badan inay kiisaskaas beenta wiil badan ku furi doonaan, wiilal badan been keeni doonaan, dhibaato badanaa meesha ka imaan doon. Xataa fiiriyaa, xalay wiilka Liibaan la dhahay Ingiriiska joogay, Liibaan ani waa aqaan, waa wiilka maalinta ay Muna Muhiim nabsanaysay. Kiis Muna Muhiim ku jirto hor suun run u noqonaa. Muna Muhiimta waxay ka shaqaysa Muna Kastuumadii. Wiil kale ee intay usoo wada Anfacday oo Ingiriiska ka joogo ee la hadashiisay ee Liibaan ka dhigtay, ka sheekee. Liibaana inta ka dhigtay oo wuxuu leeyahay wiilkii, walaalkan ah, wiil Abgaala ahay, harta Abgaalan kula, anaa ku guursanayo, Ingiriiska 2 bilaan kuu keenaa, ee leenkan dhan waxaan iska xir, problemkan xir. Yee ka dhigaysaa Liibaan? Yee keenta nin kale? Anfacdi waxay leedahay Liibaana saasay dhahay ii keentay, way isla wada ogyihiin, saasay u dhahay anaa ku guursanaya, harta Abgaalo u dhahay, laakiin Daa'uud waa isay isku xijiin. Yes, waa run, Liibaanka saxda waa Daa'uud, waa wiilka Candhacalisoo meeshiisa la geynayo oo Muna Muhiim nabsanaysa oo wiilka Mareexaanka laga dhigaya. Laakiin gabadhan lama hadlin, nambarka ma hayo, shuqulku male. Muna Muhiimaa nin kale u diyaarisay, Liibaan iska dhigaa la yidhi, Liibaan oo iska dhigay, harta Abgaala ahayuu dhahay. Maxaa la dhahaayo, Muna Muhiimtine waxay dhahday Daa'uud waay. Muna Kastuumo ka sheekeeyahay. Walaalayaal, Kastuumo meel ay ku jirto maa horta daahir noqonaa? Candha Calasow iyo Muna Kastuumo meel ay ku jiraan, wallahi daahir ma noqonayo. Soomaaliya labada aad sababsanaysiinna waa labadaas dadka oo Soomaali dhibaatada ku ah oo Ilaahay aqoonin oo xaaraan kunaaxyaasha ah oo qalbi uu naxa lahayn oo qalbi bini aadan labadoodaba.
Because hadda candha Cali soo fiiri, asaga anaga intaan dareennay soo dareemi karo. Dabka iga dhacooyo. I have to inaan helo laadare sida anoo nii daldalmaya, wallahi sim u dhahaya haddii kale.
Horta gabadha Rubeyrto kaliya kuma ciyaarin ee iidana sharafteeda ay ku ciyaarta. Hadeeba waxaa sax tahay oy been tahay oo gabadhaas aan la xoogin ambaan la kufsan.
Boqorada horta midaa kuu sheega abaayo, inaad aan fiirinaa fiiriya, gabadha waxay tiri nimanka saddex ahaayeen laba Soomaali iyo Ethiopian.
Warkaaneetood hadda uu suuqa soo galay gabadhaaneeto annagana fiiri Jabaanaa naqaanaa, ma fahanteen?
Fiidiyoga aragnane
Haa.
Fiidiyoga aragnana shan ninaa ku jirta, iyadana saddex nina sheegtay. See la isku qabadsiiyaa marka?
Ani maa niman tirshaba waaba isku naxadaa arkee.
Waxa baas xataa waa isdhaadhaafsan yihiin. Gabarta lugteeda meel cilan ay ku jirtaa, lug kalaa meel ka soo baxeyso. Horta waxa waa yaabay aniga videoga waa la yaabay, runoo ila ahay. Ani xalay ani iyo naagta la dhahay Malyuun isku mid aan noqonay. Roberta iyo gabadhaanba waxaan dhahna fuusto waaye, waa loo kala tuuray, waa loo kala shaqaynoyaa haa horta dhahna.
Laakiin ma aha
Laakiin video gabarta maa naagtaas duburka qorayale.
Laakiin wixii oo dhan hadda waa lasoo beeniyey, fiiri.
Luga Jaaba jaabaaleba waaye waxaase.
Laakiin waxaan la yaabanahay haddana qabar kaleetoodaa socda. Amaal Asal Burcaa keentaa la yiri videoga.
Haye.
Run iyo been wuxuu yahay ma aqaanee.
May, run waaye, run waaye, run waaye. Amaal Asal Burcadee keenta xataa waa run. Videoga datekaa ku qoran be, timeka ku qoran, timekii.
Haa, Amaalaa keentay, Amaalaa maxay eeday ay soo caddaysaa la yiri. Marka haddana waa macquul, haddana waa ma aqaani, wixii waa isu ekaan karaan.
Maya, totally wax macquul ma jiro, totally. Fiiri, hadduu macquul yahay gabadha waxay ka hadli laheed xilliga la kufsaday, meesha lagu kufsaday, markii la kufsanaya meeshay joogtay, qofkii waday, gurigeeda haddii loogu imaaday, guri kale marti ku hadday joogtay, qofkii markay waxaas
Ma la wareysta, ma la wareysta warkaas, ma la weydiiyey?
Waxaa soo bixi lahay meeshaas hal qofaa soo bixi lahay, qofkaasna raadraacoo noqon lahaa. At least qofka shirqoolaa soo bixi lahaa, waxa dhanaa lagu ogaa lahaa. Ma sheegayso meeshii lagu shirqoola. Hadday sheegto meeshiyaa la heli lahaa, gurigeeda wax kasta waa la heli lahaa. She don't need inay ka hadasho, she doesn't need. Ka sheekay.
Wallaahi waa yaab.
Waxaanoo dhan waaba filin abaabulan. Videogana 22 2019, it was long time. 2019 waa markaan Yurub ku cusbaa imaaday, hal sano xataa ma joogin. Ka sheekay, 5 sano ka hor waayo videoga, 5 years iyo something.
Tobankiyaa ku qoran, sagaalkii bishii waxaa ku qoran sagaalkii.
Janay, Juno ku qoran.
July miya mise June? Haa.
Hal sano xataa waddanka anima joogin. Ka sheekay, markaas aniga waddanka hal sano ka yaraa joogay.
Ah.
Anaana waddanka 6 sano abufaan joogaa. 5 years ago waayo videogaas. Ka sheekay.
Iyo raxmaanka, acuudu billah, ma naqaano. War kale Waxaan ani waxaan aaminsanahay waxaan wax ka weynaa soo socdo.
Naagta waa lagu baashaashay.
Wallaahi bilaahi, waxaan wax ka badanaa soo socdo, waana ila arki doontiine.
Xataa gabadhaa laga shakisan yahay maaragta oo sagala, wallaahi bilaa she's innocent. Marka dhankaas loo fiiriyo xoogooga shuqulkuma leh. Ana marka waxaa is dhahay naagtaan amay ka dambeysay gabadha xoogitaankeeda, naagtaan laakiin wax 5 sano ka hor mabis aqooniba iday gabadha.
Maya.
Ka hor shuqul ku lahaa karto fahmi.
Isma yaqaan. Isma yaqaaniin. Gabadhan waxay tiri isaga leh aniga iyada filinkaana isu keena keenay, jilitaankan leh isu keena keenay tiri.
Kaaga darane, fiiri, 2023-ga markuu saas Roberto u furayba wiil kalaa qabo oo dir eh, ma ogtii saas?
Ah.
Wiil kalaa diraha qabo. Markay hadda iida leedahay xilligaasaa lii xooga, wiil diraa qababa, waaba marwo meel deganba, naag reer laheeba aheedaba.
Ani marnaba horta igama dhaadhicin Roberta inuu falkan geystay. Aniga marnaba way iga dhaadhici weysay, hal mar xitaa kuma fekerin, because nin muduloodnimo iyo hawiyenimo iyo hiraabnimo ay ku weyn tahay oo maxay ahaday xoolihiisa ku bixinayo, so inuu wax qaldan ku dhaqaaqo macquul way ila noqon weysay, ma fahantay? Gabaraan aqaanaa ay sharaf ku kala tageen oo ani meel isla joogno, waxaas ma ka suurtoobaan xitaa, ma ka suurtoobaan, ma fahantay?
Aniga 100 gabdhooday kala tageen aqaanaa. Hoos hoose.
Wallaahi bilaahi haa.
Dumaashiyaal badan aa haystaa oo luuqluuqa aniga mogdo.
Waa haysanaa, anibo intaa ila joogtaa Finland, marka ma aqaan, waa yaabane.
Waa aqaanaa fiilada kula.
Ah, marka Walaalna waa inala tahay haa.
Dumaasho keliya manaaha taase. Naagay jaboo ka dhigay.
Wallaahi waa taqaanaa, wallaahi.
Roberto inuu sharmuud habeen banaag mehersado oo naagay dhameeyahay bal isku diidana.
Ama Naaga Abgaala ugu daran, jubkuu ka dhigaba, waana laayaba.
Ah, nin rag waaye. Wanaago ugu tagaa, wanaago uga tagaa, wanaagay ku kala tagaan. Xumaanta intaas la eg xale dhan, habeen hore dhan, tii ka horreysa waa ka fikirayay. Haddana videoga waa iga oysiyo, gabadha waa dareemay in loo geysto waxaas.
May, ani xataa video anaa dareemay in gabadha la kufsan oo iska dhadhiciyay. Haddana marnaba ninkaas qalbigayga wuu diiday inuu xumaan intaas la eg haysan karo, mogta?
Ah, wallaahi bilaahi.
Aniga waxaa dhahay Roberto xumaan intaas la eg, intaas xumaan la eg Abuurnaa karto, ma fahmaya?
Ma geysan karo, no way.
Si kale wax ugu samayn karaa. Ani hadda ka hor wuu i dulmay, wuu i tubaraacay, Cali Calisoo iga xigsada, anaa weliba Abgaal difaacay, Cali Mahdi dagaalkiisa aheeday, laakiin
Social media waa la isdulmin karaa, waa la isku fahmi way karaa.
laakiin haddana Xumaan intaas la eg oo gabar oo weliba qabi jiray oo mar marwadiisa noqotay oo mishima oo Abgaal la sheeganayso oo mishima mis dhihin noo intaas dhan wuxuu yahay mis dhihin marnaba.
oo in adeerkiisa Aniga hal mar xitaa ilin ima soo dhaafin. Sabab waxay ii soo dhaafi weysay, ani waxa laygama dhaadhici karo, moogtaha, ilaa aan
Roberto sidaa uu sheegaa Roberto. Naagaha waxaa la dhihi jiray labadaad lugood ka adkaaw. Naagaha ayaa lagu waanayaa gabadha labadaad lugood ka adkaaw naagaha la yidhaha. Roberto, labadaada lugood walaal ka adkaaw. Naagahan oo social media jooga mid walba luuq intaa u furto aa mehersanaysid, walaal macaan, iska jooji, dhibaataa kaaga imaan karto. Naagaha waa
Cadawaa leedahay in adeer, haa wallaahi cadawaa leedahay in adeer.
Walaal Macaan, maya, sideedaba sharafna uma ahan, bini aadnimo uma ahan. Gabar kastoo maskiino in adeerta inaa inta luuq u gashid aad meher dhab ku siisid aad maanta dhamba waxaa sharafna kuma bini aadnimo xumana way tahay. Gabdhihiina waa ehelkaaga, gabdhihii dhan Abgaal garoobaad ka wada dhigta, luuq intuu ku wada gashaad meher xaq jub uga dhigta.
Abgaalo u yahay, abgaalo u yahay, naag jacayl abgaalo u yahay.
Naag jecel maaha, ciyaal suuqnima. Ninka naagta jecel hal naago inta qabsada ku fadhiista, haw timaha ka caddeeya, haw balaq balaq ka dhigaa, saas u waraahan ku yiri balaq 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 maadeg.
Malyuuna, horta midaan ku weydiinaa. Wiil Soomaaliya iyo niman Etoobiyana say ugu heshii karaan inay gabar Soomaaliya isla kufsadaan? Ninka ogolaha in walaashiis maxaa waaye niman oo la wasaan muxuu yahay?
May, wiilasha fiir, Soomaalida, wiil Soomaali inuu asigu kufsado waa laga yaabaa, laakiin nin ajnabiya oo ku kufsanayo xataa kuuma daawanayo. Xabadaa lagu rufta wiil Soomaali markii la tahriibayo. Markin markii lasoo tahriibayo wiilasha Soomaalida gabdhahay u dhintaan ayagoo gabadha ka celinaayo. Wallaahi asoo Daarood oo gabar Hawiyu dhimanaa, asoo Hawiyaha gabar Daarood u dhintaa, asoo Isaaqaw kuu dhimanaa.
Taas
Asigoo damac Laakiin kuguma daawanayo in oo qof islaameed ajnabi wallahi kugu xoog wiil Soomaali kuguma daawanayo, xataa kugu diisan kuguma daawanayo.
Aniga wiil Soomaaliya. Si kasta uu xun yahay wiil Soomaali uma qabo inuu leeyahay kaala walaashay ila was nin oo ajnabi.
Maya, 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 damiirka noocaasa ma jiro. Laakiin ani ahaantayda horta haddaan wax ka weyn waxaan soo soconin, gabadhan kaabalaadar le u bixihaa.
Kaabalaada way dhaaftay wallahi, kaabalaa saalimtay.
Weyn haddayna imaa doonin oo hadalkaaneetood cadeymo badan haddana lasii baaro, xitaa haddeerta ani shakiya weli.
Ekismaseerey, waxba dambe ha sugin. Marba fiidooga dheydka ma fiirisa? Dheydka sawir ma ka qaadatay?
Haa.
Fiidooga inta aragta dheydka ma fiirisa? Caddeyn dambe aa raadinaysa maba jirtabo, you don't need.
Videoga fiiri adi, markii lagu soo diro caddeynta see ku helay? Macnaha see videoga caddeynta markii laysku soo diro ma noqonaye?
Waxaa ku hele, maya, xilliga la geliyey meeshaa ku qornaa mogta fiideo. Hadda aniga kuusoo diro mogtaa dheydka inuu qorayo WhatsAppka, mogtahay meel walba.
Haa, wuu qoraa dheydka, haa.
Xilligii meesha la gelinaya fiidooga wuxuu ku qoran yahay 2019-kii bishii toddobaad 9-keedii.
Googleka baa laga keenay.
Googleka maa, Telegram ma tahay?
Telegram maa laga keenay miya umaleyna ma ogi.
Marka meeshii dheydka isma qarinayo, ma inkiri, xataa ma jari kartid dheydka, ma qarin kartid, ma fahamtid? Taa marka sheekada meeshaas hadday marayso.
Laakiin Gabadhan hadda ahaato amba mar hore ha ahaato, inay wax ku dhaceen horta aniga waa aaminsanaa, laakiin ma dhihi karo.
May, may, ani maba aaminin ba, hadda waa ka baxay aniga.
Beertaa ku sameeya ma dhihi kari, laakiin waa bini'aadan, waxay rabta waa walaaqi kartaa.
Inay wax ku dhaceen Inay wax ku dhaceen waxaa aaminsanaa fiidiyowga hadday ahaan lahayd, laakiin marba fiidiyowga hadduu noqdo 2019-ka iyo Oromaya adduun, wax inay ku dhaceen dhan ma aaminsanibo.
Hadda fiidiyowga fake miya, Malyuune? Fake ma noqdo fiidiyowgu?
Ee fiidiyowga waxaa lagu dhahaa 2019-kii ahay, waana dad islaameedbo.
Malyuune, cod kale wallahi Abgaal.
Xamaray joogtay.
Horta codka wax laga fahmaa horta kuma jiraan ba haddii la dhegaystay kee walaxa oo sameecad la
Aniga codka isla marka fiidiyowga aan arkay, fiiri, waxaa u aamini waaya haddan Roberto inuu ahay. Waxaa kamid a codkiiaan waxaa arkay in la saaray oo codka sax ahayn, mafahme? Laakiin waxaa is dhahay gabadhan waa gabadhi iyadii weji egtahay, waa iyadii. Laakiin haddana Soomaali inkaar bay qabaane, waa wada CID inta raadiyeene waxay soo saareen 2019-kii inuu fiidiyowgan ahaa.